Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya shacabka iyo ganacsatada degmada Xamar Jajab oo ka hadlay lacago ay sheegeen in looga qaaday in lagu dhisayo wadada Ceelgaabta, baaqna u diray maamulka gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho oo raaligelin siiyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada golayaasha deegaanka saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal oo lagu qabtay Puntland. Wariyaal, siyaasiyiin iyo xildhibaano cambaareeye xariga wariye Cali Nuur Salaad oo booliisku ay qabteen. Orodyahan taariikh weyn usoo hoya Soomaaliya oo laga reebay tartanka Olombikada adduunka. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya 146 qof oo ku dhintay dhulgo ka dhacay gudaha dalka Itoobiya. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa idinla socodsiinaya. Markaana daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay shacabka iyo ganacsatada degmada Xamar Jajab ayaa ka hadlay lacago ay sheegeen in looga qaaday in lagu dhisayo wadada Ceelgaabta.
Halka aan taaganahay looma adkeysan karo urkeeda. Markii aad dhex istaagto ama aad hareer marayso, waxaa kugu soo dhacaya in halkaani ay tahay meel mar hore laga guuray, boosaneer ah, balse waa goob dad ay ku ganacsadaan, gawaari ay isticmaalaan, waana waddo halbowlo u ah madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waddadaani waxay martaa iridda hore ee aqalka looga taliyo dalkeenna ee Villa Soomaaliya. Sidoo kalena degmooyin kala duwan ayaa waddadaani ay isku xirtaa. Shacabka halkaani ku ganacsada iyo sidoo kale shacabka degan degmooyinka waddadaani ay marto oo ah waddada Ceelgaabta ilaa iyo Buundooyinka ilaa iyo Xamarweyne, waxay ka cabanayaan dhibaato xoog leh oo waddadaani ka jirta, dhiiqada iyo biyaha iyo bulaacadaha isyaacaya, ayagoo sheegay in maalmihii ugu dambeeyey lacaga laga qaaday, taasi oo loogu sheegay in waddadaani lagu dhisayo, lacagahaasi oo ah kuwa aad u fara badan, balse aan jirin wax natiijo ah oo ka soo baxay ama waddadaani in la dhisay. Hore ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir u dhagax dhigay, balse ma jirto wax dhaqdhaqaaq ah ama wax dhismo ah oo haatan ka muuqda.
Waxaana degannahay waddo aad iyo aad u wasaq badan oo u qurun badan. Muddo 8 bilood ka hor ah ayaa lacag nagala aruurshay, lacagtaasoo layidhi waddaa lagu dhisaya. Annagoo gurigayga canshuurto sanadkii oo lacagta canshuurta aan baxsho, midda tarasmataalahana aan dhiibo, ayaa lii mid waddada lagu dhisaayo cusubaa lagaa rabaa, haddii kale dukaanka waa xiri. In badan ha naqatay, lacagtii waa bixiyey. Sidii stageka laygeeyahayo laysoo celay, laygeeyahay, laysoo celay, laygeeyahay, laysoo celay, waddan waa saan. Hadduu Ilaahay ka baqa oo muslim yahay oo ummadda Ilaahay wax u qabaayo, canshuurta iyo dadka wax laga qaadayo jidka ha ku dhiso. Hadduu shaydaan yahayna hanaga hor wareego, hanaga hor wareego. Dadka mas'uuliyadaha ka ah gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta ugu sarraysa waa cid kastay qusaysa waddadan. Waa maalin 6 bilood ka hor waxaa laga qaaday lacag $800 ah oo waddada lagu dhisay. Anaa laga qaaday in person. Wax lagu dhis iska daya, sidaan waddada ay taa waa ujeedaa. Hadduu nin muslim oo xalaalayaho Ilaahay ka baqaayo, yaa maalin walba sida nin muslima u hadlaa, waddadan wax ka qabto. Haddii kale ummadda ha ka hor wareego. Shacabka Soomaaliyeed waa kuwana matala annaga. Hadduu dhegaysayo ha dhegaysto, hadduu si kale uu nin keligiisa uu yahana, hadda annaga uma baahnin, hanaga dul wareego. Taas aniga baarlamaanteeri miihi, baarlamaanka laga waxay matalaan annagoo dhan oo shacaba. Mas-uuliyaddaas ayagay u taallaa, waxay ku qabaayaan iyo waxay ku yeelayaan. Annagase lacagow naga qaaday, amarowna siiyey lacagta hala baxsho ama dukaamada yaa la furin. Waa xirnay dukaamadii ilaa aan lacagii ka soo aruurno. Lacagii waa u keenay, saanay waddada u taallaa. Dukaankaan aan leeyahay, gaadiidkaan aan leeyahay. Ma shaq yaa noo imaha, yaa adi ma soo goyn kartaa jidka? Qof imaan karta ma jirto. Waxaan wax ka qabto hadduu nin muslim oo xalaal u yahay, hawsha wax ka qabto.
Waddadan reer Xamarjajab lacagaa laga aruuriyey oo weliba dhabal ah. Jidaa lidin dhisaa la yidhi, waxma looma dhisin. Waddada Afisooni laga bilaabo ilaa Ceelgaab uunlay laga keeno, waddada say u xun tahay, wax fadhiya wasakh ah oo boosaneer ah, kaadi iyo xaar iyo ciid iyo biyo isku darsana. War ma aragtiin miya? Ma aragtiin miya waddada marka madaxda gudbayso, madaxtooye aad ka imaanaysaan, waddada aad ka gudbaysaan ma aragtiin miya? Uma jeedin miya? War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Mas'uuliyaddan waa lidiin weydiinayaa Ilaahay hortiisa, Ilaahay maxkamaddiisa hor istaagaysaan. Waddadan dadka dadweynaha laga sameeyo, Ilaahay aan ka cabsanno, dhammaan Ilaahay aan ka cabsanno.
Waddadan dadweynaha ha laga sameeyo. Lacag dhabalaa laga qaaday dadweynihii, weliba dadka saraha iskale lacag badanaa laga qaaday. Jidaa lidin dhisaa le, wax la dhisayna ma leh. Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno. Waddada dadweynaha ha laga sameeyo, min Afisyooni ka soo bilaaw ilaa Ceelgaab sarta uunlay laga imaado. Waddada ma arkin miya wax boosaneer iyo kaadi iyo xaar iyo ciid isku jiro oo yaallo, baabuurtii meel ay maraan waayeen.
Ma kula tahay maamulka gobolka in halkan waddo uu awoodi waayey inuu sameeyo?
Ma awoodi waayin, waa awoodaa, wax ka badanoo awoodaa, wax ka badanuu awoodaa, laakiin uma jeedo, ma arkaayo, uma muuqdaan waxan. War iska fiiriya waddada, fiiriya. Away madaxda, xildhibaanada, macal guddoomiyaha, kulli waa laga rabaa waddadan inay sameeyaan.
Waxaan rabnaa in meeshaa noola sameeyo waddada. Maroogeed dhibaa lagu qabaa. Hadda waxaan ka imaaday waa beri, shaqa ka imaaday, silacaan ku mari, baabuur ma mareyso. Shaqadeeda inta waa xaggaan laga wareejinaa, lug ma geli kari. Marka waxaan ka codsanaynaa in laamiga naalaga suubiyo oo naalaga habeeyaan ka codsanaynaa, in waddada naalaga suubiyaan ka codsanaynaa. Wax dhismoo laga qabtay male, yaa ma og wix isku baaqda gadoomiyaha, laakiin in naalaga dhiso codsigaasaan wadanaa, anaalaga dhiso.
Waxaan ka mid ahay dadka degan Xamar Jajab. Waddadan aad ayay noo dhibtay. Maamulka waxaan ka codsanaynaa sidii sharafta leh, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka, inay noo dhisaan waddadan. Waana laga qaaday canshuur, waana laga qaaday lacag, lacagta lagu dhisi lahay waana laga qaaday. Ilaa hadda ma hayno wax maaragtay oo meelaa marni iyo gabaaradii meelay mari laayihiin, shacabkiina meelay maraan laayihiin. Sida roobabka markuu da'o oo kale mar walba waa jajaban tahay waddadan, sida oo soo dhex marta buundooyinka ee Xamarweyne tagto oo waddadii madaxda iyo aadaysay ku toosan oo jidkii madaxweynaha oo madaxtooyada loo aadayay mar walba saan ayay tahay. Waxaan ka codsanaynaa mar walba in waxna looga qabto haddaa shacabna.
$500 nalaga qaadaa waddankaana saana u yaalaa. Dowladda waxaan ka baryaynaa, duq magaalada waxaan ka baryaynaa inuu guddoomiyaha inuu wax noo qabto. Waddankaana saan waaye, maalin kasta canshuuraa nalaga qaadaa, ma fahmino. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa waddanka inuu noo hagaajiyo. $500 calaa guri oo laga qaadaa oo canshuura, ma fahmino. Laamigaa lagu dhisaa aana la yidhi, laamigina cid noo dhisoosan male. Guddoomiyaha waxaan ka rabnaa codsigeena hanoo tixgeliyo. Shacabaan nahay, shacabkiisaan nahay, inuu san maku noolaa karna waddankeena. Fiiri, daacuunkiyaa nagu dilaaca, ilmiyaa shuban biyood noogu dhacay, ilmiyaa shuban biyood noogu dhacay, isbitaalaan kula jirnaa qaarkooda.
Waddadan sanadaysaan u jaban tahay ilaa iyo Xamarweyne wax dhamma soo mara. Hadda say cidlo u tahay ujeedaa, mootooyinka way ka goosteen, baabuurayda way ka goosteen, wax maraa malaa, bani'aadinaa mara bas, mishbiyeerigaasay dadka ka maraan. Marka waxaa dhihi lahaa waddadan waxaa waaye ala fiiriya, ala dayactir waddadan, la noo dhis. Dadka laga qaaday baa ka mid ah, ma fahantay? Guryaasha laga qaadaa ka mid ahay. Marka waxaa waaye ganacsatadana lacag way wada bixiyaan.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa raaligelin u diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Duqa magaalada Muqdisho ayaa raaligelin siiyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay hadal dhowaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka jeediyeen kulankoodii, taasi oo ku sheegeen in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu u gafay xildhibaanada Soomaaliya. Gudoomiyaha oo maanta ka hadlayay kulanka matalaada gobolka Banaadir ayaa waxa uu sidoo kale fariin raaligelina u diray xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay in hadalkaasi uu ahaa mid uusan kaska ahayn, balse xildhibaanada uu siinayo raaligelin.
Anigoo fursaddaas ka faa'iidaysanaya maanta baarlamaankii aniga xoogaa shalay iyo daraadba shakiyaana kala dhex galay. Waxaan rabaa runtii markii aan tegey gabdhihii Soomaaliyeed ee isugu jiray maamulkii gobolka Banaadir iyo magaaladan gabdhihii deganaa iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha gabdho ka socday iyo qaar xildhibaanadiiba ka socday iyo xildhibaanadii hore qaar ah oo u taagnaay inay gargaaraan ciidamadii ay har iyo habeen ilmahooda uga soo tageen, ay maaragtay qaaraan intay raadiyaan ay ugu diyaarinayaan cuntadii agabkii diyaarka ahaa ee 6 700 7000 Maalin dhaweed ee kaartoon loo raray ciidankii, haddana weli ay dabka sida ugu jiraan, in xoogaa aan isla gara weyna xoogaa i taabatay. Marka anoo emotional ah ayaa laga yaabaa in xoogaa waxay ka soo baxeen. Marka waxaan leeyahay horta ha iga raalli ahaadaano xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Nin wax caayana ma ahi, afkayguna ma qabto inaan xildhibaan Soomaaliyeed aan caayo ama aan wax ka sheego. Marka taasna waxaan halkan hortiina maanta kasoo gudbinayaa cudurdaarka anugu cudur daaranayo kelmadda bini aadamka. Wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Kulli ibni aadam khadaa", ibni aadamku waa gefe, laakiin waxaa ugu khayr badan kuwa soo laabto. Marka hadday gef iga tirsadeen, raalli ha iga ahaadaano xildhibaanadayda. Laakiin waxaan haddana rabnaa mar kastaba inay noo kala socnaato mucaaradnimada oo siyaasadeed iyo dagaalka khawaarijta lagula jiro oo ciidanka Soomaaliyeed uu u dhimanayo, u dhaawacmaayo, oo hadda shalay aan ogsoonahay darhaad wixii ka dhacay Jubbaland oo ciidamadooda iyo guulihii ay soo hayeen aan ognahay, oo wixii ka dhacay gobolladaasi Galmudug aan ognahay.
Siyaasiyiin, xildhibaano iyo wariyaal ayaa cambaareeyey xariga wariye Cali Nuur Salaad oo booliisku ay qabteen. Waxaa warkaasi inoo haysaa Xamdi Xasan Axmed.
Waxaa halkan isugu yimid shir jaraa'idna ku qabtay rugcadayaasha Soomaaliyeed, bahda warbaahinta, wariyaalka kala socday warbaahinada madaxa bannaan, iyadoo shirkani lagu cambaareynaya xarigga loo geystay wariye Cali Nuur Salaad oo muddo saacadaha u xiran dowladda Soomaaliya. Xarigga wariyaha loo geystay ayay bahda saxaafadda sheegeen in dariiqii saxda ahaa aan loo marin, xarigga waryahana uu yahay mid aan xaq ahayn. Sidoo kale mas-uuliyiinta xarigga wariyaha ka hadlay waxaa kamid ah mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan, xilal kala duwanna soo qabtay, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, iyagoo sheegay xarigga wariyaha lagula kacay inuusan ahayn mid xaq ah, sidoo kalena caburin lagu hayo warbaahinta iyo xuriyatul qoolkana ay tahay. Qaar ka mid ah wariyaasha halkan isugu yimid bahda saxaafadda, mas-uuliyiintii ka hadlay xarigga wariyaha, ayaa sidoo kale cod dheer dowladda Soomaaliya uga codsaday in wariyaha uu xuquuqdiisa dib u helo, xorriyadiisana la siiyo.
Marka caalamiga wakiiladoodii Muqdisho fadhiyey oo halkan u taagan inay muujiyaan shucuurtooda ku aadan xariggii loo geystay walaalkood, saaxiibkood, weriye Cali Nuur Salaad Xasan, oo sida saaxiibadii iga horreeyey ay sheegeen aan aad u dhaliilayno una cambaaraynayno qaabkii loola dhaqmay qabashadiisii, iyadoo aan waaran maxkamadeed ama amar maxkamadeed loo haysan loo qabtay, sida qawaaniinta dowladdu ay hore noogu sheegtay ee u qoran ee ay isku maamulaan dalkana ku maamulaan ku qoran aan loo raacin oo la qabtay asagoo aan weliba ku talagelin oo la kaxeeyey oo asagoo hal finaanad leh sawir looga qaaday meel aan mas-uuliyad ahaan iyo caqli ahaan midna aan ku habboonayn, asagoo wax dembiya oo lagu caddeeyey uusan jirin oo shaqo lagu toosista lagu quruxsaday. Taas waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay marka malihin maxaa loo xiray oo qofku waa la tuhmi karaa, eed waa geli karaa, dembi waa geli karaa, laakiin qaabka loo maray ayaa qaab aad u khaldan ah. Waxaan codsanaynaa marka in ninkaasi weriyuu ahaa, weriyanimadiisi laguma xusin maaragtay qoraalkii xalay ay soo dhigeen booliisku, laguma xusin inuu yahay milkiile iyo maamule mid ka mida telefishinada magaalada Muqdisho. Taas laftirkeeda ayaa maaragtay dhaawac ah. Waxaan codsanaynaa marka haddii la yidhaah in cadaalad uu helo oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeeyo maxkamadda shaqada ku leh, cadaaladna uu helo. Taas waa codsanaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeeroo horena waa arrimahaas oo kale rag annaga naga midna toosay maaragtay ugala hadleen, warbaahintana waa u marinay. Caqabadaha sidaasa ee wariyaasha iyo warbaahinta ku soo kordhay oo muddooyinkan dambe aad mooddo inay yihiin howlo isxambaarsan, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu si toosa u soo farageliyo, sababtoy tahay meelo asaga ka sokeeya ayaan aaminsannahay in annaga dhagaxyo ay nooga soo dhacdhacayaan, dhagaxyo cadaalad darro inay uga soo dhacdhacayaan.
Warbaahinta.
Xarigga loo geystay walaalkeen agaasimaheenna Cali Nuur Cali Salaad runtii waa xarig aan loo meel dayin oo aan ku habbooneyn anshaxa saxafiga. Runtii habdhaqanka loola dhaqmay ama loo isticmaalay in qof mas-uula loo isticmaalo waa waxaan ka xunnahay, waana cambaareynayna. Waxaa loola dhaqmay qolada amniga ula dhaqantay ciyaalkii tigtoobleyda camal, in yacni derbi lagu sawiro qof aan u diyaarsanayn inuu yacni uu sawir looga qaado derbi anshax ku fiicneen. Sidaa darteed waxaan cambaareynaynaa haddaanahay baxda saxaafadda xarigga loo geystay walaalkeen. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta dalka ugu sarreyso si deg deg ha lagu helo wiilkaas, ha loo sii daayo.
La sawirin iyadoo aan caddeyn lagu haynin. Almuttahimu barii'un xataa tuthbitu idaanatahu bidaliil sharciyin ayuu leeyahay fiqiga, oo ah qofka tuhunsanaha ah ama la eedeynaayo laguma eedeyn karo ilaa wax sax ah oo caddeyn ah ama maxkamad ay xukmiso, iyadoo aan waaran loo jarin. Derbigaas oo aan marka horeba ka digaynay oo aan diidanayn in qofka lagu sabiro, xirfadiisa la inkiro, lagu tilmaamo qof anshax dara ku dhaqmay, wax sax ah oo saxaafadda ama meediyaha u qalma ma ahan. Dowladda Soomaaliya dhowr maraan halkan kala hadalnay sida ay ula dhaqmayso saxaafadda, waxna qabata ma ahan. Qofka xaruunuu leeyahay, waa la yaqaanaa. Cali Nuur Salaad iyo kuwa asaga lamidka oo hore loo xiray goobtooda loo tegi karaa. In iyadoo waaran loo xirin, waaran loo jarin, laiska soo xiro oo waddada laga qabto oo Cabdibile lagu rido, wax sax ah ma ahan, waxaan aqbali karnaana ma ahan. Waxaan ku celinaynaa mar kale sida ay agaasimayaashii ama madaxdii warbaahinta iga horreeyey ay sheegeen, Cali Nuur Salaad waa inuu cadaalad helaa. Waa qof la dulmiyey. Cali Nuur Salaad oo la dulmiyeyna waxay la mid tahay annagoo dhan oo la dulmiyey. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, sida isinila dhaqanteen si sax ma ah. Meediyaha iyo maylares Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiim shay shalay markii bannaanka roogeen may ka dhaqamaayeenna saxaafadda haayeen meyle iyo warka marsiyaayaan meyle iyo lankahiiliyahay saxaafadda hayti. Geega markii iyo gudaha galeen saxaafadda intii iyo akajeysada mahayna. Mayba mar kale cambaareeyaan xaragga lanjeysadi wariye Cali Nuur Salaad oo haayi qof caan eh oo macnaha xirfadiis ka shaqaysadaw iyo sida lana dhaqami. Mayba mar kale codsadaane in cadaalad lankaas sida inka dhaqsiyaha badan la horjeeya oo markaas cadaalad u sahela. Mayba ka kalsoonnaa cadaaladda haddii hele lankaas in la dulmiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Markaana doorashada golayaasha deegaanka saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay maamulka Puntland.
Golayaasha deegaanka saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal ayaa maanta doorashadeedu ay u dareereen dadka reer Puntland. Ku dhowaad 10 saacadood ayay si nabdoon ku socotay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka Garowe, iyadoona sidoo kale saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal ay dadku codka dhiibanayeen. In ka badan 64,000 oo qof ayaa ka codeeyey 80 goobood oo ku yaala saddexdaasi degmo, waxaana doorashada ku tartamayay lix xisbi oo ay u sharaxan yihiin 431 musharax oo ku tartamayay 81 kursi. Doorashada ayaa bilaabatay saakay 6dii aroornimo, waxa ayna soo gabagabowday 6da maqribnimo, iyadoona dadku ay safaf dhaadheer ugu jireen si ay codkooda u dhiibtaan. Madaxweynaha Puntland ayaa fariin u diray codbixiyaasha, isagoona ugu baaqay in ay dulqaataan maadaama safaf dheer ay u galeen sidii codkooda ay u dhiiban lahaayeen. Dhinaca kale, dadka maanta coddhiibayaasha ka mid ahaa waxaa ku jiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland, isagoona codkiisa dhiibtay. Mar uu la hadlay warbaahinta ayuuna sheegay in doorashadani golayaasha deegaanku ay tahay mid lagu doonayo in guud ahaanba Puntland ay ku gaarto doorasho qof iyo cod ah.
Orodyahan guul weyn usoo hoyay Soomaaliya ayaa laga reebay tartanka ciyaaraha Olombikada adduunka. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Salaad.
Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliya ayaa ka saaray orodyaanka Cabdulaahi Jaamac Maxamed, kaa oo ka qaybgalay ciyaaraha Olombikada adduunka, markaasi ka qaybgalayay ciyaaraha Olombikada adduunka ee Baris 2024, kaasoo la qorsheynaya in la qabto 26da Julaay ilaa iyo 11ka Agosto.
Cabdulaahi Jaamac Maxamed ayaa dhowaan ku guuleystay markaasi kaalinta labaad ee tartanka 500 oo mitir, 5000 oo mitir aan dhehe, ee tartanka 13aad ee ciyaaraha Afrika ee lagu qabtay magaalada Agra ee dalka Ghana Maaj 2024 22deeda, kaasoo ka dhigan in Soomaaliya ay bilo sharafeedkii ugu horeeyey ka hesho masraxa caalamka muddo ka badan 35 sano. Muuqaal laga duubay ayuu Cabdulaahi ku muujiyey sida uu ugu xun yahay kadib markii guddiga Olombikada ee dalka uu u diiday inuu Soomaaliya u matalo ciyaaraha Olombikada adduunka ee Baris 2024. Waxa uuna daaha ka qaaday in safarka ciyaartooyda oo ka hooseeya markaasi tartanka markaasi labada tartanka 13aad ee Afrika ee ka dhacaya Agra in loo diray tartamada markaasi Baris. Guddiga Olombikada qaranka waxa uu ii diiday ciyaaraha Olombikada, halka ninkii igala qaybgalayay ciyaaraha 13aad ee Afrika ee kasoo hoyay magaalada Agra uu matalayo dalkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ii ballan qaaday in aan heli doono taageero la mid ah tii ciyaaryahanadu ordayay wadamada kale ay heleen oo ay mataleen wadankooda. Wadankiinu waa u dagaalamaynaa markaasi qarankeena, ayuu yidhi. Cabdulaahi ayaa ku eedeeyey guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo markaasi xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta inay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee dalka ka jira ee hortaagan horumarka isboortiga. Ka saaridda Cabdulaahi ayaa keentay dhaleeceen markaasi dadweyne, iyadoona dadka isticmaala baraha bulshada ay ku baaqayeen in baaritaano lagu sameeyo qaabka loo soo xulay, islamarkaana lala xisaabtamo guddiga Olombikada qaranka. Soomaali badan ayaa filayay in Cabdulaahi uu dalka markaasi ku matali doono tartanka Baariis 2024 marka loo eego guulihii taariikhi ahaa ee uu ka gaaray Agra.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, 146 qof ayaa ku dhintay dhulgo ka dhacay gudaha dalka Itoobiya. 146dan qof ayaa ku dhimatay laba dhulgo oo ka dhacay koonfurta Itoobiya, sida ay maamulka deegaanka u sheegeen BBC-da. Tirada meydadka oo ay ku jiraan 50 haween ah ayaa ilaa hadda lasoo saaray, balse waxaa jira cabsi laga qabo in tiradu intaasi kasii korodho. Roobab mahiigaan ah oo ka da-ay Axaddii iyo Isniintii ayaa waxa xigay dhulgo dad ay ku dhinteen oo ka dhacay degmada Goofa ee gobolka koonfurta dalka Itoobiya. Saraakiisha deegaanka ayaana sheegay in dadka deegaanka iyo ciidamada ammaanku ay isku dayeen inay soo badbaadiyaan dadka ku dhintay dhulgo-a koowaad, waxayna midda labaad ay saameyn badan ku yeelatay dadka gurmadka halkaasi u tegay. Iyada oo baadigoobka uu socdo, waxaa jira cabsi laga qabo in dad badan oo kale ay weli dhoobada ku hoos jiraan. Taageero deg deg ah ayaana ee la siinayaa kuwa ee badbaadinta wada, ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyey warbaahinta. Koonfurta Itoobiya ayaa marar badan oo kale lagu arkay dhulgo, balse tani waa mid ka duwan kuwii hore, iyadoona tirada dhimashadu haatan usii dhowdahay ilaa iyo 200 oo ruux. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.